Mas-uuliyiin ka socday xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID ayaa safar wacyigelina oo la xidhiidha dardargelinta iyo wacyigelinta doorashooyinka ku soo maray deegaana hoos yimaada degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Waxaana deegaanadaasi ay wafdigu soo mareen ka mid ahaa deegaanka Cara Balambal, Muraayadda, Kaartada, Qabri Huluul, Qorilugud, sidoo kale deegaano kaloo tiro badan oo hoos yimaada degmadaasi Qorilugud. Waxaana wafdigani hogaaminayey Amiir Salebaan Rooble Yuusuf oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga UCID, sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID ee degmada Qorilugud. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey islamarkaana deegaanadaasi ay marayeen ku soo dhoweeyey dadka deegaanadaasi, islamarkaana waxay ku qaabileen soo dhoweyn heer sare ah. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey odayaal, cuqaal, waxgarad iyo qaar ka mid ah haweenka degmadaasi, waxaanay u ballan qaadeen inay u codaynayaan xisbiga UCID. Sidoo kale iyana dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee degmada Qorilugud, sidoo kale Amiir Salebaan Rooble, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda xisbiga UCID u leeyahay bulshada reer Somaliland, gaar ahaana dadka deegaanada Qorilugud.
Wafti ka socota xusibka daryeelka iyo cadaaladda UCID, codkayagu maanta waa waddanina maaha, Kulmiyana maaha, waa ninkaa dalka iyo diintaba difaacaya ayaannu codkayaga uga diyaar nahay, aanu siinaynaa. Waxaannu sheegaynaa mar labaad, waxaannu garab iyo gaashaanba la daba taagannahay, la hor taagannahay fartayada iyo codkayaga iyo cududayaba kaa ciidamada daryeelay u yimi, codkayagu kaasuu maanta yahay.
Waxaanu soo dhaweynaa waftiga ballaaran nooga timi ee xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Annaguna haddaanu nahay shacabka halkan jooga, waxaanu nahay Faysal Cali Waraabe shacabkiisa ayaanu nahay oo u diyaaro. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayna, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa waftiga ballaarane noogu timi tuuladan.
Xisbiga UCID waxaannu ku oggolaannay oo ku raacsannahay oo ku taageeraynaa difaaca dalka ayuu nagala qayb gelayaa. Waxaannu diyaar u nahay oonu codka siinayna maanta UCID, waannu soo dhoweynaa, qalbi furan ayaannu ku soo dhoweynaynaa.
Faysal Cali waxa weeye in badan deegaankeenna waxbuu gurmad buu la soo gaadhay, dawooyin buu la soo gaadhay, waxyaalo fara badan mar walba dadka uu garab taagnaa. Sidaa daraaddeed maanta waxa uu inaga mutaystay inaynu farteenna aynu siino.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa degmadii Qorilugud xusbiga UCID oo aanan maanta farxaddiisa aanan soo koobi karin.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa degmada Qorilugud. Waa xusbiga keliya ee mudan in la siiyo doorashada maanta ee dhammaan 10-ka ururba ugu mudan weeye. Waxa kale oo aan soo dhoweynaynaa dhammaan madaxdii wadatay, mid degmo iyo mid gobolba, labadaba waa soo dhoweynaynaa. Waxa aan maanta uu mudan yahay in la siiyo doorashada maanta, xaq buu u leeyahay. Waxa laguu hayaa oo waa lagu sugayey UCIDow. Xisbi walina wuxuu gashado ayuu ku leeyahay degmadan, xisbi kastaaba wuxuu gashado ayuu degmadan ku leeyahay.
Annagu waxaannu taageersanahay xisbiga UCID, taageero mugiyo miisaanle baanu u haynaa, waannu soo dhowaynaynaa, waannu ku kalsoonahay, abaal kaleba uma hayno. Wax nala dareena oo dhiigga noo shuba oo na danaynaya maalinta maxay ahayd tolay dhibaatooyinku nagu yimaadaan ninkaasaa jira.
Markaa waxaan ku soo dhaweynaynaa xusbiga maxay ahayd toy UCID Faysal Cali Waraabe, annagoo ah dhallinyaradii degmada iyo dee tuulada. Qariyaduna waxa weeye waa UCID, waa UCID, waxa weeye waa Faysal Cali Waraabe.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa degmada Qorilugud xusbiga UCID, xusbiga cadaaladda iyo daryeelka. Waanu kuu taaganahay in badan, intan aad arkaysaan iyo in ka badanba waanu kuu taagnaan doonaa, waanana ku sugi doonaa.
Waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Somaliland ee UCID. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad soo dhoweyn mug iyo miisaanle aad maanta halkan ku muujiseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo ka hadlayaa anigoo ah guddoomiyihii degmada ee xisbiga in xisbigani kaga awood badan doono xisbiyo badan oo dhowaan dhalada oo soo biiray oo dalka ku soo biiray, inuu degmadan kaga awood badan doono baan bartan ka xaqiijinaya. Waa la tartami doonaa, waxaa lagu tartami doonaa codka iyo awoodda iyo qarannimada, difaaca qarannimada Somaliland baa lagu tartami doonaa. Ciidamada SSB waxaan leeyahay cashar u dhiga cid kastoo soo hawaysata ciidda hooyo. Amar baad ku qabtaan, fasax baad u tihiin, ka jawaaba dhacdo kasta oo idinku dhacda oo idinkaga timaadda cadowga. Waxaan idinku hambaliyeynayaa inaad Dadkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna aad ku difaacdaan qarannimo, aad ku difaacdaan mutadawacnimo.
Waan ognahay oo dareenkiinnu waxaa ku qafilan, maxaa idhahdaa, xisbiga UCID. Faysal Cali Waraabe quluubtiinna ayuu, maxaan idhaahdayey, ku jiraa. Waynu is ognahay dadkii nagaga hor yimi jidka, kuwiina soo dhoweeyey, kuwiina soo, maxaa idhahday, garab galay, dhammaantiin waa idin soo dhoweynaynaa. Ugu horrayn annagu waxaanu ka soo ambabaxnay Burco, aniga iyo guddoomiyaha iyo wafdigaan hogaaminaya waxaan ka soo baxnay Burco. Waxaanu soo marnay magaalooyin badan. Wadamago waanu soo marnay, Kaartaabreed waanu soo marnay, Carab Balambal waanu soo marnay, Qabri Hulul waanu soo marnay, maxaa idhahdaa, Biraadhaadheer waanu soo marnay, Lugbalaayo, maxaa idhahdaa, ama meesha loo yaqaano Helmaraale waanu soo marnay. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay nabadgelyo noogu kii keenay ayaa mahad iska leh.
Hadeerna degmada Quruud baan joognaa.
Ka baxay aniga mahimiya.
Hadeerna degmada Quruud baan joognaa.
Intaasoo magaalo oo aanu soo marnay waana laku soo dhoweynayey. Ciidamada difaaca SSC qaybtooda biraha dhaadheerna waanu soo marnay, xaaladahoodana waanu soo aragnay. Haddii Ilaahay ka dhigo, dad badan oo, maxaa idhahay, intaaba aanu soo dhex maraynay miyi iyo magaalaba way jireen. Aad iyo aad baan mahadnaq ballaaran deegaankan Solomadow iyo waxa la xalmaalaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadkaasi annagoo aan hadlin bay nala hadlayeen oo na lahaayeen: "Faysal mee? Faysal ma idinla socdaa? Faysal ma idinla?" Su'aalahaasaa aad naloo weydiinay. Haddeer iyo gebagabadii galabta waxaanu joognaa Qurulugud. Reer Qurulugud oo si gaara oo xasaasiyadda noo soo dhoweeyey, si aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hablaha qiimaha badan ee halkan tuban, dhallinyarada, maca caruur maca ciyaal, cid hadhayba ma jirto ayaan odhan karnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qiirada idinku jirta ee aa u haysaan xisbigana guddoomiyihii waa idinka gaadhsiinaynaa. Salaantii noo soo dhiibayna waan idin guddoonsiinay, salaantiinana waan u gudbinaynaa Faysal Cali Waraabe haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku dardaarmaynaa laba qodob: difaac iyo doorasho, difaac iyo doorasho. Mid waynu isku difaacaynaa oo cadowga halkan inoo soo tuman baynu iskaga difaacaynaa, midna waxaynu ku dooranaynaa haddii Ilaahay ka dhigo shakhsigan maanta ay qalbadiina ka guuxaysa ee Faysal Cali Waraabe oo in badan samriyey ayaynu maanta dooranaynaa. War diyaar sooma nihin maanta inaan Faysal soo saarno? Raggan is eryanaya waxba inooma qaban, biyo inamay siinin oo dawo inamay siinin, oo raggan is eryanaya ee xisbiga qura ka soo jeeda ee xisbigii Kulmiye oo kala jabay ahi, dee horaa loo soo tijaabiyey oo waxba may qabane. War maanta Faysal Cali Waraabe ma tijaabinaynaa oo codka ma siinaynaa? Ballan ma tahay caynkaas? Haddii Ilaahay ka dhigo, Faysal Cali Waraabe maanta aan tijaabinno, cadaaladna isaga calankiisana cadaaladda ayaa ku qoran.
Ayaa la Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Qurulugud.